Halyeegeennii af Soomaaliga xikmadda badnaa, dhinac weliba markaad u kacdo, runtii aan laga sheekeyn karin taariikhdiisa, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Allah yarxamhu, oo aan leeyahay naxariistii janno Allaha siiyo, intii uu ka tegay ehel iyo asxaabna samir iyo iimaan, annagana Ilaahay bacdigiisa nama fidneeyo. Haddaba mas-uuliyiinta dhammaan ee golayaasha dowladda, midda dhexe, midda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, inta ka matalaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada quruxda badan ee hablaha iyo wiilasha, bahda saxaafadda, runtii macalimiinteennii iyo aqoon-yahanadeenii oo aanan usoo kala harin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan waktiga oo aada maaragtay noo kulaalaya oo aada u kooban, wixii lagaga hadlay ku noqon maayo taariikhda Doctor Kadare, balse waxaan rabaa inaan raaciyo xikmadihiisii raggii ay wax ka yidhaahdeen hortayda, ama ha noqdo Senator Doctor Dufle, ama ha noqdo guddoomiyaheenii gobolka Banaadir ee hore, Mudane Yuusuf Madaale, abwaanadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii halkan ee ayagana ay taariikhdiisa wax ka tilmaameen. Guud ahaan runtii meel ay hadda ay baneeyeen oo laga hadli karo oo cusub ma jirto. Waa meeshii uu ka lahaa Cantar ibnu Shadaad: "Hal gaadara ashucaraau min mutaradami am hal carafta daara bacda tawahumi?" Nimankii hortayda hadlay ee gabyaaga ahaa wuu yidhi, ma meel aan ka hadlay waxun in yar oo xataa oo yaro jeexan oo kar la yidhaahdo adiga miyayba igaga tageen? Marka maadaama sidaa ay tahay, meel aada moodid yara inaan cidhiidhsan kara ayaan abbaarayaa. Doctor Kadare waxaan wada ahayn laba arday oo kuliyadda afafka ama kuliyadda luqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo wada qalin jibiyey. Doctoorka waxaan wadaagi jirnay sheekooyin xikmada oo aan isaga ka kororsan jiray, oo qaarkooda in hoos loo yidhaahdo ay ku fiicnaan lahayd, laakiin maanta maadaama xaalku uu yahay maa bisirin fi yowmi Xaliima, dagaalkii Eeraan iyo Carabta ay wada galeen ayaa maahmaahdaas ay baxday, ayadoo Carab lagaga adkaan jiray dagaal markay gasho inta badi ayaa maalintii dambe gabdhaha waxay yidhaahdeen, haddaydan ragow aadan waxba iska dhicin karin, maanta annaga noo banneeya saaxadda, annagaa la dagaalamaynay. Markaasay hablaha waxay yidhahdeen, haddii nala soo jebiyo waa isqaaweynayna, idinkana rag noo noqon maysaan. Marka Carab maalintaas dagaalkay gashay ayay ku adkaatay oo ay oga adkaatay Furs. Maalintaasay baxday maahmaahda ahayd maa bisirin fi yowmi Xaliima, maalintii Xaliimo sir ma oolin, magartaya dagaalkeedii. Waxaan uga halqabsanayaa aniga iyo doctoorka annagoo arday ah oo aan ku takhasusayna luqadaha, oo aada og tihiin waxyaabo fara badan oo ayaga ku aasan adduunyadana waxa laysku dhaafay ay tahay hodantinimada afka iyo haysashada dadkeeda iyo ummaddaas oo iyadu ay tahay midda nolosheeda iyo jiritaankeedaba laga qaadanayo tusaale. Marka yara xoogaa waxaan ku ciilaneen oo ani asaga oo aan wadaagi jirnay, isagoo xamaasadii gobolka Shabeellaha Dhexe ee wato oo reer Cadalo ahaa, iyo anigoo reer Shabeellaha Hoose oo reer Afgooye iyo Wanlaweyn ka soo jeedaan ahaa, ayaa gabayada dhaadheer ee hoyaalayey hoyaalayey hooya marka la yidhahdo ayaan dhihi jirnay, haye ma ujeedahay baashi ya meesha annagaa taayadii ka maqan. Marka maalin ayaa marka kabtanadiisii ayaa waxay ka mid ahayd niman macalimiin baa noo gooyey oo annaga ay xoogaa xisadii naga baaqatay. Haddana maalin kale markaasaa waxaan idhi, Doctor Kadarow, Haddee waa ujeedaa meeshan sidaanay 4 sano nagu sugaysaa inaan ku dhammaysano. Xigmaddii aan ka qaatay waxay ahayd ay dhiirigelisay. Wuxuu yidhi, adig mataasaa murug kugu haysa keliya macallin maqnaaday, maxaa waaye iyo 4 sano weliba? Wuxuu yidhi, aniga 4 sano dhib iguma haysu yidhi. Maxaa dhacay? Cimrigayga meeqa 4 sanaha ku jirtuu yidhi, meelay igu soo dhaafta aan garahaynay. Marka tan ayadoo berina dhaaftaad arkaysaa 4 sano ya macallinka le warkiisa maqnaa la iisoo haayo uu yidhi, 4ta sano iska daa warkeeda. Doctor Kadare sidaasoo kale waad ogtihiin, arday marka haddee laiskugu yimaado, nin walba gobol buu ka yimaadaa, nin walba meel buu ka soo jeedaa, nin walba deegaan. Marka mar waliba dadkan deegaamada xoolo dhaqatada ka soo jeeda ee kor ee geeleyda u badan, mar waliba ayaga waxayna doonayeen inay dhaqankooda iyo waxa ayaga hiddo iyo u ah inay annaga nagu tirtirsiiyaan. Soomaalida waxaa kaloo leedahay dadka xeebaha ku nool oo xeebaleyda la yidhaahdo. Maanta Doctor Kadare Cadal uu ku dhashay, waa dhul xeebeed waaye, ma gartaya? Daaqsiina waa leeyihiin. Waxaa kaloo jira bii'a beeraley ah, sidaasoo kale waaye Soomaalida. Marka waxaa loo baahan yahay si af Soomaaliga lahjooyinkiisa kulligood, maadaama af Soomaali la isku yidhaahdo, dhaqankii, caadooyinkii kulli inta la wada ururiyo ee ay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ayaga ka gadmi kara. Taasaan idinku dhiirigelinayaa, wax kale idin dhihi maayo. Halkan waxaan idinku hayaa buuggaas oo aan ka qoray dhaqankii Soomaaliyeed, fankii Soomaaliyeed, masraxiyadaha Soomaaliyeed, suugaan wax badan ay iskugu jirto iyo luqadda af Soomaaliga, raggii soo halgamay oo Kadare uu qeyb uu ka yahay iyo in kale ee Soomaaliyeed oo abwaano ah, anthropologina ah, oo aan ku qoray luqadda Carabiga, masterkayga digrigan aan ku qaatay. Waxaan u hadiyeynayaa maktabadda aad tidhaahdeen Kadara loo bixin doonaa inaad kitaabkan aad dhigtaan. Kasmo hadiyaddaa iga guddooma. Wax kaloo aan maanta idinku deeqo oo ka weyn aan heli karo ma jiro. Taasaan ku sharfayaa maktabadda Ustaad Kadare, Allah yarxamhu.